بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. إن شاء الله تبارك وتعالى، Ilaahay fadlishay bimanihi wa karamihi, maynin suurtagalay inuuna dhammayn majlis una tafidhayna tafsiirka Qur'aanka Kariimka oo kaamil ah. Marka atan may bilaaban inta Ilaahay nin suurtageliyey axaadiista Rasuulka sala Allahu alay wasalam intiba suurtagala insha Allah. Una sidaysan la socotaan dad oo meel eraay dad walbarowka iyo meel eraay dalab ngohay miyihiin, dad isku xoogsata iyo marka wali waqtigan akuiriya masaajida sheenahay. Intaasa Ilaahay ka dhawaadan, Ilahay may ku tuugan in camalkaan nin barakaay wal Ilaahay darsan jeedana Ilaahay ka waal. Ilaahay subxaana wa taala may baray: وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون، ولعلهم يتذكرون. وأنزلنا إليك الذكر، markaas aayadda وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم. Inzaalka aayadda lama tookilka sheegay lama inzaal. Inzaalka koowaad Qur'aanka axaadiista Rasuulka laga jeeda. وأنزلنا إليك الذكر axaadiista Rasuulka waay sala Allahu alay wasalam. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, taasi nuziladaasi dambeyn Qur'aanka Kariimka ee laga jeeda. Marka Rasuulka sala Allahu alay wasalam ay kala eray: alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa midlahu macah. Qur'aankan wala isii, mithligiina wala isii. Marka sunnada Rasuulka sala Allahu alay wasalam marka meeta hiya shaarixatu likitaab illaahi, waa waxyi lamaado nafsadii. Wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyu yuuxa. Waxyeenga lara labada waxyi. Marka waxyiga koowaad waa kitaab Qur'aanka, Ilaahay kalaamshii waaye. Kan lamaadna waa sunnadii Rasuulka sala Allahu alay wasalam waaye. Sunnada Rasuulka marka ma jara xadiid nabawi iyo mayna iska jaran xadiisulqudsi oo Ilaahay ah. Marka mowduucan oo cilmu xadiidka iyo ka saabsan, insha Allah biliiba hal mara muxaadaro ku qabdaan unagu ka hadlaana qaabkii ha ka bilaawday, asxaabadaasi xifdiyeen, tadwiinka diiwaangelinta amta la bilaaway, kubacda ta'liifaadka amta bilaawatay, cilmiga la rabo cilmu culuumul xadiid iyana amta la bilaaway, fan mustaqila iyo nagati wahaakada. Marka xadiid may hoos kooyay, marka un xadiidka kuhadan xadiid may hoos kooyay akhbaar ah. In jaakum faasiqun binabain fatabayanuu. Waa war kasta keenkoy istixqaaqa baada hubsasheen baahde. Marka mowduucaas cilmu xadiidka markaan Rasuulka sala Allahu alay wasalam asxaabadiisa la noolay, usii asxaabtis aayadii hadigta nabaga sharaxay, afcaalisa ka sharxay, aqwaalisa ka sharxay, taqriirji sugidiisa ka sharxay. Sunnada Rasuul marka koobanta markuun qowli, ficli, taqriiri, sidaas ka koobanta. Markuun dad asxaabtis ku mid ayaa axaadiistaas xifdiyeen, iyadan tira badan yihiin, laakiin mayna iska jaran ahan rigeed walbadan xifdi. Abaa Hurayra radiallahu canhu, Jaabir bn Cabdillaahi, Cabdullahi bn Cumar Khadaab, Cabdullahi bn Camr bn Caas, Anas bn Malik, Caaisha bint Abi Bakr Sidiiq, badan yihiin ilaa todoba oo kale deerayaan mukthiriin laga dad dabaqi ka xigo jar, dadka si xigo jar. Lanka inka badan Rasuulku wala guri Abaa Hurayra waay, 5374 xadiis hawiri. Dad Caaisha oo kale 2000 waa ka dhowto, dadka kale 1500 wala kun iyo wala ku badan lanka guri nabiga yaa mukthiriin nagday. Asxaabadaas kubacda may kooyay jiil lamaad ya kooyay oo taabiciin eh yoona axaadiista xifdiyeen. Markuu Rasuulka sal slam may amaray in xadiid leen ku qor ee lan qor wal Qur'aanka hayn ay loo qornay. Marka Qur'aanka wal qoro jariyay dad fara badan oo kitaabul waxyi ba jira oo aan korri Cali ibn Talib, Zayd ibn Thabit, Mucaad ibn Jabal, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Ubay ibn Kacb, badan yihiin kitaabul waxyi dheeraay. Hatan iyagoo Rasuulka roogo may la fahmay in xadiidka la abtuga binaawto, laakiin may leylin diiday Usii qur-aanka iska tooran leh ee iska dheehan leh. Ay lagu fahmay Cabdullahi ibn Camr ibn Caas walan fasahay wal qoray leh oo kale Yamani Abu Shah leero uktubu li Abi Shah miras meel ku fahmay in la qoro karo. Markuu khilaafadii Cuthmaan bin Cafaan boo la dilay, Cali ibn Talib kuwa fitantee baatay, Shiici habati, Khawaarij habati, firaq fara badan oo khariban habaheen, dad nabad ka been abuurda habaheen siyaadin indhina. Markuu khaliifka zaahidka ahay Alkhaliifa Cumar Cabdilcasiis iyo may amarka siiyey in la qoro ilan kitaab wal jamciy bal lama too kala jamciy kitaab Qur'aanka mado fi khilaafat Abubakar ahayd, mar lamaad meel jamciyey fi khilaafat Cuthmaan bin Cafaan. Markuu wal mushkila ma jiraan axaadiis ay jamciyeen sanadii boqolaad maylan xil saaray caalimka jaliilka ee leero Alimaam Maxamed ibn Muslim ibn Shihaab Azuhri oo lagu tiriyo shanta qof inka fadl badan taabiciinta ankaasa jamciy hob marba la jamciy. Markumay bilaawtay kitaabada in la alif, markiiba may kitaab qoray xadiide langla ero Cabdilmalik ibn Cabdilcasiis ibn Jurayj Almaki, Abu Daawud Tayaalisi ku markan labada Sufyaan, laba culimada dhan waa kooyeen ilaah ku daahiray Maalik ibn Anas habaha kitaabka la ero Muwatta Maalik ya daahir waa Muwatta Maalik zaman lakana gaari Musnad Shaafici habay ilaah ku daahir Alimaam Albukhaari raximah Allahu tacaala, ومن بعده الإمام مسلم، أبي داود، ترمذي، نسائي، ابن ماجه، أمهات الستة dadka haro dadka dhan may ku horeeyay Alimaam Axmed bin Xambal oo kitaab iyo musnad iyo qoray 50,000 xadiis ilaa ku badan qoray. Walhuma jara markuu cilmu xadiidka siyaab badan lan qoray kitaab oo jaamic ah litti kitaaban hadda sheegay jaamic waa jaamic meel ka jeeda abwaab alfiqhi, kitaab dahaara, kitaab salaad, kitaab alcibaadaat, kitaab siyaam, isaga socod, kitaab albeyc, nikaax jarahan isaga socod, jaamic lare sida Bukhaari, Muslim iyo sunnada oo qoranta maya in musnad la qor. Musnadkaas dad baan bilaa Imaam Daarimi qoray, Imaam Axmed Xambal qoray, Imaam Shaafici qoray, Imaam Alxumaydi qoray. Musnad meel jeeda in saxaabada nabaga oo nabag wal ha ku wariyeen, saxaabada dhan nabag wal ma ku wariyeen, dada nabag wal ha ku wariyeen, lankanka yar xadiis ha ku wariye in Abu Bakr Sidiiq la ku bilaabo way nabaga ku wariye langor Cumar, Uthman, Ali, lan kasta kullu saxaabiyiin marwiyaatu fi xidda la rey masaaniida la reeyo ku bacd ma bahay kitaabo la ero mustadrakaat, المستدرك على الصحيحين يكون ماذا الحاكم النيسابوري لي ما يهبهي كتاب la ero oo mustadrakaat ma kutub la ero musanafaat nooc la ero lan qoraha been may kumid ah Musannaf Ibn Abi Shayba lan kala Abu Bakr ibn Shayba oo kale kumid ah, may kumid ah Musannaf Ibn Cabdirazaq ibn Hamaam Asancaani musanif shay kumid ah in musanafaadka noocaas ay habahaan Musannaf Ibn Abi Shayba yaa habay, Cabdirazaaq Sancaani habay, kutub kale musanafaad habay. May kala jireen in habah macaajim habahaan kutub macaajim leero macaajimta yan may buaha in xadiidka mawduuc jilan fiirin wali foo ku hadalo, laakiin xarful hamzati laha gobode waa dhamaayeen sida gawaamis singa dictionary oo kale ba yala seeda wala qoray ta ilaa yaa lagu deero ay qoray lankan ka caan samay buu ahaa Alimaam Adabrani, Mucjam Alkabiir, Mucjam Alsagiir, Mucjam Alawsat. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulbaari xafidahu Allahu tacaala mar geekii ciyaalaha inay sheenay kitaabku yar la bilaab jiray Shifaa Saqiim la la akhri jiray. Shifaa Saqiimkaas ma yahay mucjam ah kitaab kale ma jira arlaada ku waayaan meel ka dhamaad mooji Mukhtaar la rajaray jarsun Mukhtaar axaadiis la raay mucjam ah noocaas aan qoran alif ku yaade mucjam la raay ku bacd may kooyaha cilal xadiis lan daaway iyo jawaanib kale wallan ku hadla kitaab al-adraaf wala rabayo nooc xadiis lan qoran lanka gacaans wal qoran may kumid ah Abul Hasan Ad-Daaraqutni iyo kumid ah وهكذا كبعض أجزاء ما يكون بدا كتاب الموضوع لك هذا أجزاء دين القرآن وهكذا أساسا المحدث لك ديوان قري كيك أحاديث الرسول كل جه نين قرني. May jirtaa marka intaasi la suubiyo kubacd culuum alxadiid yaa bateetan fankan leero mustalaxka leero in cilmu xadiidka la qoro warkun se laka aqbalay san laka radi waxyaabaha xadiidka an khaadima culuum alxadiid. Laakiin korey bilaahi ma waa Cabdiraxmaan ibn Khalaad Arraamahurmuzi caalim la bilaabay leero kitaab gaar qoray sheekhaas oo dhimaday sanad markay 360-kii. Kubacd Abu Naciim al-Asfahani kooy Abubakar Alkhadiib Albaqdaadi yakoy, Ibn Salaax yakoy, rig fara badan kooyen ilaa anka dambeyti kooyen meel raay Imaam Nawawi Ataqriib wataysiir lisunan Albashiir Nadiir qoran. Kitaabkaas may ku daba seeday Siyuuti iyo sharxay Tadriib Raawi la كبعد الحافظ العراقي يكوي كمبيت oo ku alif meel raay musaxadis Siyuuti aan ku dambeeyay Alfiyat Siyuuti fi cilm ku dambeeyay ay jid cusub dhambalay. Laakiin Alxaafid Ibn Xajar kitaabkii la raw Nukhbat alfikr uu daba saari Nuzhat Nadar ka korseeday ilaa hatan ka dambeeyay la qorahay doctorka Kuwaitiyaanka la raw Doctor Mahmud Ataxaan may qoray kitaab la raw Taysiir almustalax xadiith. Alxamdulilah, iyada lan dadaali intaas may ka tusaasay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiis waa maxfuud. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Cilmigan may buu aha wal xifdiya wal bara ku bacd may hadaahiray cilmu rijaal in allaala inta Nabi Maxamed wal ha ku wiriidi min asaxaaba ilaa culamaau dawaawiin, culammada kutubta qortay, dawaawiinta qortay lahagu deeraw wal diyaari raje qorinyin markaas dadkan ka mashhuursan may kumid ah caalimka la raw Abulxijaaj Almizi, kitaabshii la raw Tahdiib alkamaal fi asmaa'i rijaal. Kubacd rigala ku dabsadeen Tahdiib Tahdiib Xaafid Xajar Asqalaani. Kubacd Taqriib Tahdiib kutubta la qoray cilmu rijaalka badan yihiin. May kale la suubiyeen saxaabada maadaama caadiliin ay yihiin wala saxaabe ee dhan si hadhow muruganin koyna asxaabada kutub gaar lagu qoray. Dadka gacan samay kumid ah Xaafid almaghrib Ibn Cabdilbar may qoray kitaab la raw Alistiicaab fi macrifati asxaab. May qoray caalimka muxadis la raw Ibn Alathiir, may qoray kitaab la raw Usd alghaaba fi asmaa'i saxaaba. Ibn Athiir kutub badan li Alkaamil fi taariikh li Gariib alxadiith li lan iidan didaalay muxadith mu'arrikh walbadan ahay. Ay kale kooy Xaafid Ibn Xajar Asqalaani nafsuhu may qoray kitaab la raw Alisaaba fi tamyiiz asaxaaba. May kale kooy culmo kale ajile oo iyana dabaqaad dadka cilmiga shal baran lama sheeg ma laha badan. Haddii aad sheega tageek wala akriyahayd sheega laakiin hay sheegani sheega laan hay ma kan hata wal baraytuna sheega nagda doon dadku sayn iska yigaan. Dabaqaadkaas la qoray. Alimaam Alwaaqidi wala ku diyaari, Ibn Hisham wala ku diyaari. Ibn Hisham lamoya ko lugawiyo lanka uskule Qatrunada bal sadaayo Shuduur Dahab iyo Mughni Labiib lanka lekaas lugawi Misri way may fadowkaas waa Ibn Hisham koona tamil ray waa tilmiidkii Alwaaqidi. Maxamed ibn Khuzayma Ibn Yasaar lanka u qaaday. Marka Ibn Sacd yama ili leero dabaqaat Ibn Sacd li kutubtiyona saasa lan diyaar markan wali rig cilmigun baka jara dhan wal diiwaan geliyay lan qarsan malan الضعفاء المجروحين المعلولين أنت بقى سميتي wal hagoobday wal saarile gobol gobol daahir wal wal makdarsada kor. Casrigan muxadisiintan ka caansan habati may kumid haytay alimaam Xaafid Alalbani raxmatullaahi calayh, yani iyada takhriij inka suubi. May kale culammada kitaabe habahi kumid ah kutubta leero mustakhrajaat leero kutub muhiim ah oo xisaabaadka ku hilmaamay mustakhrajaadka kutubyada qiimo badan waayoona yani siyaabo badan alan saar takhriij gooni ah iyo daraasat alasaniidiyan sigaar alan diraasi. Alimaam Zaylaci oo kale maalan mayliya kitaab leero Nasb Raaya fi takhriij axaadiis alhidaaya. Kitaabkan oo langor iyo la korseede takhriijkooda wal alla wal xadiid usaa qor ya la korsurume wala galad wala daciif isku galdam ya la saare wala saxiixan wala suga. Hata fiiri Xaakim kitaab qorimaha المستدرك على الصحيحين إمام الذهبي كتاب سيدي لا هبه مركون كتاب كان قري حافظ الغزالي قري ولا رو مثلا إحياء علوم الدين لما كرسلمي ما يري المغني عن حمل الأسفار في الأسفار بما في الأحياء من الأخبار والتخريج أحاديث كلها مركان علمها تلم باهني جيك الحمد لله كتبت يالا مكاتبت بوهن لكن جيك طالب العلم الدين برد فضل فرصة ما يقابل هرمدة مرن يجيك هايسة. Walbadana sheegay geeki hore haddii Minhaaj Nawawi adan bahat Neefka loo ilagada lehayd si kale may ka helaan. Hob Ibn Xajar adan baahat, neef gaala ilagada lehay. Imaamu Ramli kitaabkii Rimliga leero adan baahat, ama timbe yaraan tambihi adan baahat, neef galgada lehay, si kale may ka helaan. Marmar sida neef gaala gabtoo ballan helaanaba meelay galanley wala ka qoraay, galanley wala ka qoraay, haanshadana waloo laiska dhejiya oo rafaad laka suubiyahayt. Teebka isan argaasan keyga wala ka qorahay isan computer haddii tana teebkan bani aadamka oo dhan taariikhda basharka markan koreydi wal teeb la hela qarnigii 16aad miilaadiyada, 500 sin muddaad la guroog. Ilaahay may ka buraarujiyey saynisyahan oo tumaalnahay Germany hay oo la yiraahdo Johanna Gutenberg iyo Ilaahay ka buraarujiyey isu bataya dhilaali batayadaas xaraf xaraf ku suubi isu habilaabo. Dunida muslimka maylay bahdeertay 1798kii, 1700 waa qarnigii 18 oo dhan, waa muddaha 200 iyo googool guroog maaha. Ay sheenay hogaamiyihii Faransiiska la jiray Napoleon Bonaparte yeesheen. Napoleon Bonaparte markii kooyo maktabadii inka hor madbacadii inka horreeyay Masar laga soo bilaaro maktabatu Bolak leero, markaas wal kitaab leero oo madbace caalam islaami lagu bilaabay Bolak hataba yaal Masar ka taal. Ay kiiga kitaabku balgaduud ee habeen oo hasaaray maktabatu madbacata Ciisa Albaabi Alxalbi wa shurakaah kitaabada hor ku fiirisan. Ay kiigi Mustafa Albaabi Alxalbi wa awlaadu kitaabada hor ku fiiri. Ay kiigi Singapore Sulaymaan Almuraaci lan leero sideedaas maktabad zaa'id Boolaaq afartaas samay naqdaayeen madbacada inka horreeyay dunida muslimka mara. Wala ku dambeeyay ku sabab 60kii, 70kii, 80kii, 80kii leedahay wala 80kii had ku dambeeyay kitaabay naqdeen muntashir naqdeen ku bacd internetka habay mobilka kitaabkaas meediisa mashriq maghrib meel biya riyad may bu adduunyada miska toosas markii oo cilmiga la helay yaa ariito ma ertay lahay noolay may taraas markii iska fiigow dheew la galay in dogooyo ertay lahay markii iska fiigow dheew la galay dogooyo noolay may taraas hat markii oo walka safuud aadan horta markaas un hata dogownay isin dhalinyaraha ay ku faa'iidsado insha Allah. Alimaam Nawawi may ku mid yahay aclaamta Ilaahay hasaari Ilaahay diinta ka ilaaliya ku mid yahay kitaabkana sii bilowdaan insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Abda'u tafsiir hada alkitaab bilaa bismillah Ilaahay magaajiga ka bilaaban. Alle araxmaan naxariista caamka ilaha ila raxiim naxariista gaarka ilahay. Musanifka kitaabkii bismillahi raxmaan raxiim ka bilaawday iqtidaa'an bikitaabillaahi usoon gadaydo kitaabka Ilaahay gadaydo. Alxamdu mahad ilahi Ilaahay sugnaad Allah rabbil caalamiin caalamiinta rabbi jooga qayuumu samaawaati wal araadiin allahaasoo sifadii ka dhigna. Alxamdu mahad lilaahi an sugnaad allahaasoo rabbil caalamiin allahaasoo qayuumi samaawaati samaawaadka allihii teegi eh wal araadiin arlada allihii teegi eh lanka an teegin an surin maamulaha qayuumtan mayla jeeda Allahu laa ilaaha illaa huwa alqayuum mayla rey almudabbir alqaa'im bilumuur walanka arrimo an surun dheere. Marka samaawaadkan arladan Ilaahaya maamuljo xifdijo Ilaahay an surun halkeed qayuumu samaawaat samaawaadka allihii yani wal aradiin allihii maamuljo allihii an surun waaye xafiidku waa ilaaliyo. Mudabbiri lkhalaa'iqi mudabbiri lkhalaa'iqi khalaa'iqdi allihii maamulaay waaye ajmaciina dhammaantiyo. Baacithi rusuli rusul allihii hadiri waaye salawaatuhu alla ammaantis ifaalidiis iyo wasalaamuhu Ilaahay nabadgiis calayhim korjo alla waa ila almukallafiina dadka la kalifee lahandiri lihidaayatihim hanuunintiyo daraadiya wa bayaan sharaaci diin diinta sharcada in la idaay bidalaa'il alqatciya adilo ogohon wa waadixaat albaraahiin iyo burhaanta onatay waadixa. Axmedu umahadiye calaa jamiici nicamihi nicmosha dhammaantoon kama hadiye. Wa asaluhu Ilaahay warsade almasiida ziyaada min fadlihi fadlihi wa karamihi karaamihiisa. Yeeri sheekh Alimaam Nawawi kalaamkii waa kalaam baliiq eh.
Iska hirhirimo lanki bilaawe mubtadii khabarka badhibe lan fasaxada ku badata cilmiga bayaan ku badaya. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu mahad lilaahi ilaahay aan sugnaatay yaaraas allahaasu rabbilcaalamiin caalamiinta dhan rabbo jooga qayuumu samaawaat samaawaadka allihii maamulo wa allihii insurun wa walaraadiina arliyaalkii tiba todobo walkase qayuumu samaawaati melga jeeda alqaa'im waa allah ansurun bitadbiirihimaa maamulowje wa xifdihimaa ilaalintiyo iyo wa xifdi maa fiihimaa walka sugan ilaalintiyo. Walidaalika alxayu alqayuum ay ku midata asmaa acdamka qur-aanka sida tookee kor horta bis mudabbiri lkhalaa'iq hoos loo asleeya lilaahidaas xarfu jarka jar iyo walaawno laka hoos loo mudabbiri lkhalaa'iqi khalaa'iqda allihii maamulo waa ajmaciina dhammaanteed ilaahay isu maamule. Baacithi rusuli rusuli allihii hadiri waay. Salawaatuhu ilaahay naxariistiis arag hortay kelimada salawaat lama macno leed bimacna alraxma wa bimacna almadxu wathanaa. Markaas luuqadda carabiga markii la barado waxyaabaha cilmu luuqaga la ero may ku mid aha kelimada kelime kasta mu'adija in la ogaa intiya gududaas. Matalan kelimada alfata la ero lama macno leed lande yar la ero lankasta sharaf le wala ero ghulaam oo kale kuri kas uni kasta migal tabar galan wala ero lankas odoon wala ero jaariya lamid ah gabartiya wala ero bilaamay oo lili wala ero odoomay waayeel baato. Markaas unaata luuqadda muhiiman lankada keer matalan wanay ku kasii keer faataada marka wanay ku kasii bakeer wanay kas may nagda horta neef iringa yihiin ma idaali nagada koran iringeedna nagada kor ma labna haada koran dhidina haada kor laakiin riyado kasii beer ee samkin sheena kor ma wahak marka luuqadda saas kelimada hata waa meel as-salawaat howleed bimacna al-madh wa-thanaa walka jeed may ka jeed bimacna ar-rahma wal-'atf walka jeed labadu saas uga marmo salawaatu ilaahay amaantiisa arkorta ama salawaatu ilaahay naxariistiis iyo salaamu nabadgeliis calayhim qorsho alayhi wa ala rusuli ila al-mukallafiina yahdiri al-jinn wal-ins jinni insi handiri lihidaayati ila al-mukallaf markuu may keemilaa ila al-mukallafiina jamu dhakar saalim ko ism oo ism faa'il markaad ism maf'uul horta ism maf'uula ka weelas mukallif mehraasi mukallaf mehraas walka kallifi ma wal mukallif ahayd adi wa xilkeen dhiibi ma wal dadma dhiibahayd ilaahay isu mukallifka kan oo dad wal dad xil saaray waajibkan ilay dad ku saaro ilaahay adlan wal ilmu walka saaray ma wal ma saaraas markan mukallafiina dheh jumlatan lamba mukallaf ee kadhiyaas ma may kala geeminaw ila almukallafayn muthana kawal muthana kawal ila almukallafayn lamaadi la kallafi may naqdaan aljinnu wal ins labadaas geeminaw lihidaayati hanuunintii oo lahanka diray iyo may nabiyaalka lahan diray in lankan la hanuuniy maha iyo wa bayaani sharaaci diin diinta shareecada in la idaayo kasti maaha lan hanuuni diin may lanku sheegay lamaabankisanas weysaas ubi wala rey markii dadka la hanuuniy ku bacd ma baahanyiin bayaani sharaaci diin waxyaabaa la raw cilmi adyaan cilmi la raja cilmigaas magaagaas in lambi una muslimiinta ma ogolyiini una wal diinto hayna ma ictiraafsanid nabiyaalka kullijo diintiyo haleento leeyahay may gashal haayaan sharaaci gashal haayaan in yadad kasta diinta islaamka walidaalika may la diiday in la yara qabla alislaam hatta iyada kutub taariikhdan qoranta maaha مثلا ما يرضي مثلا عاش عبد المطلب قبل الإسلام. عبد المطلب من نولي إسلام كوكور cibaarada مثلا galad wata laakiin waa dhan siyatan baa ku yiri korna inkastoo laka jeeda qabla bicthati nabiy diinta nabi Maxamed shareecada inteen waa laka jeeda laakiin away nabi Aadam baa muslim hay Islaamka may hajaray naba aadan badan uuna islaamnimada hajarta maa markuun qabla bicta in la rufay la taasay ras cibaadada fiir. Rusulo may lahan dirayeen ila almukallafiina, dadka la kalifiye lahan diray, lihidaayatihim wa bayaani sharaa'i diin, diinta shareecada in la hidaayo, bidalaa'il alqatciya, adila gohon laka hidaayo, wa waadixaati albaraahiin, Burhaan xujo oo cad in laka hidaayo. Axmadu mahdi calaa jamiici nicamihi ka mahdiye, waasaluhu ilahay ma warsay almasiida ziyaada min fadlihi fadlihi wa karamihi karaamiisa. Ilaahay fadlihi iyo karamihi zaa'idka warsadee. May weelay lanka mu'minka maku dheriga barakada Ilaahay. Nabilaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam markii lan gargaar, waataynaahu ahlahu wa milahum macahum leer ehelshii lahanay ulaas lahanay nimcaysada iyo mardhuboysadow yallu daaya ka diidaya leer si axaadiista sheegeen. Kadlaan ha ka diiday, kadlaan oo deheb oo dehaya deheb oo kadlaan kor dhool ka jeeda karba mangnagana deheb kuusashilay gal. Markaasa Ilaahay la hadlay meera: yaa Ayuub, alam uqnika, ana maka deegna war? Balaa, Ilaah way deeqna, laakiin laa ghina lii can barakatika. Ilaah barakada hata xool jecel ma aruurihayo, baraka jecel aan aruursidahay, ma baraka haysidahay. Marka saas marka Ilahay meel warsa masiid min fadli wa karami wal alla wala Ilaahay dadsiyona faduu fadliga may leeray alfadlu may leeray maa zaada can alxaaja leeray wala baahida ku badan. Kelimada fadlan ha aruurin, wala baahida kor ku leeray. Ilaahay walman baahan wala wala dadsiyo kullu jamay naqdaan fadl ay naqdaan wa karami karaamayntiis. وأشهد may qiray an laa ilaaha ilaah xaq laka caabudo intan jan ilaa Ilaahay ma alwaaxid waaxid alqahaaru awood badan alkariimu suubna suuban alghafaaru oo xumaanta dhaafo. وأشهد may qiray anna Muxamadan nabi Muxamed cabdu adoonji wa rasuul shay waaye wa xabiibuhu gacal shay waaye wa khaliiluhu widaay shay waaye afdalu lmakhluuqiina anti la uumi lanka ka fadl badan soo ah almukarami bilqur'aani kaasoo laga karaamay qur'aanka laga karaamay qur'aanka alcasiizi sharaf badnaay almucjizati haay mucjizadii almustamirati joogtahay calaa tacaaqibi siniin sinooyinka isku daba seedeen dhan iyo joogtaas almustaniirati ifaasay lilmustarshidiin dadka hanuunka doonka ah almakhsuusi laka gooni waalay bijawaamici alkalimi kelimaadka oonatay walkoobayaan wa samaaxati diin diinta oonatay shareecada oo waasacaga ah. Salawaatullaahi Ilaahay, salawaatullaahi Ilaahay ammaantiis iyo wasalaamu calayhi korshe alle hewaal wa calaa saa'iri nabiyiin nabiyaalka dhammaantiyo alle hewaal waayo wa calaa wa aali kullin wa calaa aali kullin naba kasta aalshii nabadgelyo naxariis alle hewaal wa saa'iri saalixiin iyo dadka suuban intiyo kale. وأشهد may qiray laa ilaaha ilaah xaq laka caabudo inta in jarnay raas ila Allah Ilaahay ma alwaaxid waaxid shile alqahaaru aljabbaaru isku mid ah alqahru waljabaruut allihii awood badan qahaarka ma leeray lan walba noqon geb leeyow liliyey iyo tari wadaado indhoolotay ariito yaan idayga sila dhimatay haliinta reed may taraheen khamiisa la widaay ilaa lamagii hal rogays war hanagaay reed may tari leeyow liliyow Ilaahay laka jeediya kan wala leeyow isleeyo kan wala liliyow isleeyo kan wala leeyow isu leeyow liliyow war owlow anaynka seedeeter ariite meel war owlow leer adlaan meel taab deganayti sida sheegayaan markaasa marka may tari leeyow liliyow markun kan wala leeyow alqahaar yada jeeda ilaa isu qahaar jabbaarni labada isku mid markan maajiweelka allow wale maag mantaag waayeew maas makalihini maag walnin siyeew markii oo sheegdisa limay ismaul xusna agrahayda shoofintaas macna ka fadhiid ma walwaahim wal isku rimaynada cilmo kaamila ka fadhiid maajiweelka allow markaas sheekh walba ma dhaafmus una walaaji dayacni maayo.
Markii usuli waaytami marine waaytami dambeyn usuli wal awal wal aakhiru ma waaytami marine waaytami dambeyne yeer walwalow ku dhonyaa walwalow mushaafo walwalow ku dhonyaa huwa alghaniyu ma walwalow mushaafo laysa kamithli shay ma akhriada. Marka alqahaaru alkariimu allihii suubun waaye. Kariim may leeray? Allahu akbar. Kariim may leeray? Lan muncim ah walban reeb badan leer lan walban reeb badan lanka suuban suuban tashliidan qaateed gaaliban mana isticmaalay lanka deeqsiga ah wal kasta dhiibaa leer karam alkaram lan wal hantiire markaas lantire walka kaayo kaas kariim ay rab kariim ay korjeeda bakhiil awdi bakhiil walan kaaram ilaahay kuma gal. Alghafaar allihi xumaanta dhaafo waay. Waashhadu may qirana Muxamedun Axmed abdu ilahi doon wa rasuul rasuul shay waaye. Cabduhu in leer ammaan waay maqaamul xamdi waay rasuulo oo dhan. Walidaalika rasuulka sal slam may bahay cabdirasuul yahay boqor maayo nabiyaalka ma inshal bahayan nabiyun melik naba oo boqor ah iyo naba oo cabdirasuul eh boqor mahayn rasuulka boqor mahayn. Walidaalika Cadiy ibn Xaatim markay islaam guriga nabaga may lagu waaye lama gembir haleen kol hele isu kafadhow leh. Cadiy ibn Xaatim cuqdadii nabaga ngabay meelaku ku dhamaatay horaan ma ingabay lan oo awood fada xukun doon ay kaalay markaas ma wallaahi laysa hada bimalik lan intaan awoodda waan idisgeeka hata solootan yaan yani uhubba mowkib walba yaan miskiin ilaahay isku ah suusku ku nool. Markaas ilintiisa diidati maahay islaam ere nabiga ilaahay ma ere wal alwaan ku aaminsanahay baadil ahayn ere. Marka rasuul adoon ilaahay isku haya yeeda ilaahayna ku toogi inuu adoonnimo ka noolaado ilaahay adoon ilaahay cabduhu wa rasuuluhu waay wa xabiibuhu ilaahay xabiib shay wa khaliiluhu ilaahay khaliil shay waaye. Khilada ma leeyahay waa aclaa darajat alcalaaqa leeyahay xiriir dad xiriir ku dhexay darajada ka dambayto khaliil leeyahay calaaqada darajada ka dambayto. Walidaalika watakhada Allahu Ibraahiima khaliila alladii laa yakhlu waa lankaad marna kuma ogolaadan leeyahay. Afdalu makhluuqiina walba alla uume lankan ka fadl badan way cala itlaaq bilaa nisaac dood maka jar wal ilaahay uumi nabi ilaahi Maxamed aan ka fadl badan xataa almalaa'ika isu ku fadl badan shaka maka jara taas doodma maka jarto. Almukarami yeeraas rasuulkaas oo laga karaamay bilqur'aani alcasiizi laga karaamay qur'aankaasoo almucjiza ah mucjize ah almustamira joogtay calaa tacaaqubi siniin sanay isku dabseedeen naba badan mucjize lisiimaha rasuulka ilaahay mucjiziis waaras hata gaaladaba girtayda lama mucjizeyin dhina kasta mucjize ku yihiin. Walidaalika caalamka yamaniga la rao Sheekh Cabdilmajiid Anzandani may hasaaray cilmo la rao cilmu alcijaaz jaamacadda laga dhigay in qur'aanka mucjize mucjiz markuun sayniska hata la sheenay culumtan sayniska iyo teknolojiyada hata habati mucjize ka eta wal kastiyo sheegaan nadariyada ay fikira qur'aanka uu ku maray ko gynecology ka takhasusay oo 2 weeks 3 weeks guraay sin hor la doodi Zandaniga joogsay doodan maaran anta 2 weeks 3 weeks ma ka baahan leeyahay unuga waa loola gala sida afartan leeyahay toddobaad wala isbedelo ma jiraan mudgha nudfa calaqa mudgha wala sharax laakiin may fahmi waaye wala kala fahmayaan mudghada fahmi waaye weliga hor xanja aanta alaal lahaa alaal tuftay gacanta saartay iyada laga jeeda leeyahay suri in islaamo ku dhawaaday marka dib ma ereen ma islaamo kor laakiin ma isin ballan qaadeen geeka lagu bilaabo inaan isticmaal Islamic terminology inaan isticmaal almustalax alislaami fi alculuum alajinna cilmu alajinaga cilmiga jinniga qaada waay fiir amaam ilaahay manin sheego ulenin sheega alasan naba Muuse lahan sheegay nabi Ibraahim lahan sheegay nabi Aadam lahan sheegay weli jee lahan sheegay ilaahay intii bashar Allah ku sheegay.
Lanka xadaariga ilbaxga eh lanka muslimka ah wala kale xadaarad oo meel raameen waas hindhala hindhawa naqdaas tan Talyaaniga iyo tiis baraka mana. المعجزة المستمرة هو معجزة مستمرة على تعاقب السنين. وبالسنن تكعضف أنت المكرم لكرامي بالسنن لكرامي المستنيرة إفاس اسم المسترشدين dadka hanuun doonka المخصوص اللي كجون ولا بجوامع الكلم كلمة أول جمع ياين وسماحة الدين الدين تانتي فضت صلوات الله سماحة الدين دين ما فضت شريعة عبادة ابن صلوات الله إلهي نحرسه وسلامه نبي عليه كل شيء على النبي الله وال وعلى سائر النبيين نبي كل شيء الله وال وآل كل وعلى آل كل نبكس آل شيء كل شيء نبي نحرس الله وال وسائر الصالحين الصالحين صوبهم تيكر. أما بعد انت كدب فقد روينا ما وريني عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه وعبد الله بن مسعود ومعاذ بن جبل وأبي الدرداء وابن عمر وابن عباس وأنس بن مالك وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري من طرق كثيرات ودوين فربضا جديد فربضا بروايات متنوعات الروايات ششلة يا ورين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ما بالي من حفظ لنك حفظي على أمتي 40 حديثا 40 حديث لنك حفظي من أمر دينها دينتي أمر شكم بعثه الله تعالى إلى سار يوم القيامة في زمرة الفقهاء فقهاء جماعة والعلماء علماء جماعة. كل فقيه عالم وليس كل عالم فقيها. قاعدة هذا أنت ما يقاري الفقهاء والعلماء سشلي فقيه كست عالم عالم كست فقيه ما سنكس تعليم متعلمك ما يقرأ الله يرحمه برهان الدين الزرنوجي عالم اللي كتاب قرأ ما يرى وكم طير يطير لا كبازي وكم مسك يفوح لا وكم طيب يفوح لا كمسك شمر بو بدنا بازك مديره والاسقو بدنا مسكك مديرين cilmo funuun la barado badan laakiin fiqihiga iyo fuqahada lan deero mana dadka Ilaahay maraka weelo dadkaas ay. Faqad rawaynaa ma wirinay can Cali bn Talib Cabdullah bn Mascuud wa Mucaad bn Jabal Abi Darda ibn Cumar ibn Cabaas wa Anas bn Malik Abi Hurayra Abi Saciid al-Khudri sagaal saxaabiya kin sheegay kulli jo culamaa saxaaba min turuqin kathiiraat jidid fara badan sanad dariiqa la sanad wa sanad fara badan laakiin wiri biriwaayaati mutanawicaat riwaayaat shalaya wiriyan أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال ما بري من حفظ لك حفظي على أمتي 40 حديثا حفظي من أمر دينها دينتي أمر لكن حفظي بعثه الله تعالى إليها سار يوم القيامة في زمرة الفقهاء والعلماء علماء الفقهاء جماعة الأبصار. في رواية بعثه الله إليها سار فقيها وسواء عالما. وفي رواية يدردام راسه وكنت له هذا يوم القيامة شافعا كون شفاعه إيوه شهيدا كون مرقه هذا. وفي رواية نصوص مثل قيل له من غيره قيل له من غيره ادخل قل من أبواب الجنة جنة البابدية شئت هذا فلاس كيف أسقل له. وفي رواية ابن عمر مهراسه كتب والقرى في زمرة العلماء علماء الزمرة جماعة علماء لك قرى وحشر والحشر في زمرة الشهداء شهداء يلا رجل. ولذلك علماء أكثر شهداء تتك جاد في سبيل الله لك ديلي أو فرمو كشهيدين إيه علماء المساجدكم في الليل اسمه دين تمي لك دفاعي بالحجة والبيان علمي لك دفاعي ما قال لك دفاعي بالسيف والسنان وبالك دفاعي إيجو هب علم لن هلن هب كاسكر والمطر إيجو علم لن هلن حديث والمطر بنص القرآن. ولقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد. Marka hadlay maaha marka san la socay laakiin labada jamaacna sheegay bishart ikhlaasu niya asalan masaajidku la fadhi yani shamiintada masaajidka fadhiyadan xaqiiqatan dhib yar ma ah Lankastana marka sabarko, lankastana cilmiga meel ma geysiya. Marka darajaad waa Ilahay mesin ku tuugay maqsadka inka dambeeyay alasan geysi insha Allah. واتفق الحفاظ ما يسكرهان على أنه حديث ضعيف. حديث سلم فالي ما ينبضن ضعيف ولا كيف يا دوق ميرة هور لك رهنا في الأتماء حديث ضعيف ولا وإن كثرت طرقه طرق سابته. وقد صنف العلماء علماء ما يصنفنا رضي الله تعالى عنهم في هذا الباب باب أربعينيات كما يصنفنا ما لا يحصى والله كوكون من المصنفات كتب الله قرية أرجع. واتفق الحفاظ حفاظ ما يصرهن على أنه حديث ضعيف، حديث ضعيف هو. وإن كثرت دروب دروس هباته سند كسكوي هباته. وقد صنف العلماء علماء ما يصنفنا رضي الله تعالى عنهم إلى إكرام هذا في هذا الباب باب ما الجد باب الأربعينات أفرتون لقم ما لا يحصى والله قوقل من المصنفات أي من الكتب إيه مصنفات من الجد كتب المؤلفات. فأول من لكن كوري علمت أن أوجه أنه إيه محي الدين ابن شرف النووي أنه إيه شيخ هذا الهيا عبد الله بن مبارك المروزي يوير لكن كوري كتاب 40 قر لكن تابعي جليل هو ما dhaladay 118 dhaladay lare taabicu taabiciin taabici ma waa taabicu taabiciin taabiciga ma lare marka saxaabada argay maaha saxaabiga inka dambeeyay may dhimaday sanadka markii hay 110 hijrida maraas dhimaday aakhiru saxaabiyin ala itlaaq waa ariika magaashii la araw Abu Tufayl Caamir ibn Waathilata Allaythi 110 ku bacd lanka saxaabi arag ere beenga sheegday la ere lan wiim haado ma jirto 110 ee ka dhamaan saxaabada. Cabdullahi Mubaarak waa caalim jaliil waaye faqiih saxaabi haada faday meel here nabaga leen arag sifada saxaabada lahay lere. Cabdullahi Mubaarak may dhimaday 200 wamaata sana 181 181 181 iyo dhimaday. Lankan marka may la garanaya Maalik ibn Anas iyo la faciye Imaam Maalik iyo la faciye dadkaas dhawey. Lanka xiga may la uma Muhammad ibn Aslam yalla ra Duusi Duus waa magaalo Khuraasaan ka taal Khuraasaan ka taal Iiraan wadanka Iiraan la raw waa gooshay ya Khuraasaan la raay geeka maylan kasay Turkmenistan la raay juqraafi geeka jir Khuraasaan obdhigda Khuraasaan tiiteng marayda geeka may la raay Turkmenistan la raay ya waa mayn dhaxayte webiga Jayxuun dhulkan dhaxay webiga Jayxuun iyo badda la raw albaxru aswad black baddan dhaxay aysan kulayna webiga Jayxuun imayn dhaxayte badda la raw Quzwiin indhahay Quzwiin arinyo iskuuliyada juqraafiga fahmaayaan la socdo Iiraan waagu jeega taala baddaas waa bad muqlaqe waa badda inka weyn. Alimaam Ibn Maajah meelaha ku jeeda culmo badan baddaas ku jeeda Quzwiin la badda dadka Laatiinka ma arga doontana ma kasayna dhawaaq Laatiiniga ma laray Caspian Sea era meelo ku fiiriya dhulkaas dhaxay badan oo Quzwiin iyo webiga Jayxuun dhaxay meel haray Khuraasaan la eray. Caalamkan culmo badan ku jeeda gobolkaas id tir badan Allah ma ka sharaf hoose bisharafi ahliha bisharafaas waa caalim rabbaani ahay. Caalimkaas may dhimaday 242 dhimaday. Uma may ka Alxasan ibn Sufyaan Annisawi iyo kahige caalamkan usuul may geeriyooday yani 308 markii hijrada maraas. Wa Abu Bakr Maxamed ibn Xuseen ibn Cabdillahi Albaghdadi Alaajiri alimaam Alaajiri waa lanka kutub badan leeyahay aydan qiimo badan marka la muxaddith jayla waaye waana may dhimaday suna 360 kee dhimaday waa ma isku mar dhimadana alimaam Arramahurmuzi caalam lanka koriya maykiga Abu Bakr Maxamed ibn Ibrahim Alasfahani caalam dharakiga Asfahan Iiraan ka taal hata Asbahaan noo leeyahay dadma inkasaan Asbahaan dadma yaraan Asfahan Iiraan ka taal hata bilaad Faris waaye magaalo caan waaye ma ku jeeda caalam laro Abu Naciim Alisfahani kujeeda lanka lero oo iskule kitaab lero Xilyat Alawliyaa wa Dabaqat Alasfiya lanka lero. Mayka xigaha Asbahanigan waa sida maybu ah Abubakar Maxamed Ibraahim Alasbahani, waa may geeriyooday 466 geeriyoosun. Mayka xige Abulxasan Addaaruqutni, caalimka lero, waa reer Baghdad, Cali ibn Cumar iyo magaashii lere, oo geeriyooday 300 may dhimaday yani 385 ama 86 meelaas, waa qarnigii saddexaad markii afraad markii dhamaaday. Aykeyge caalimka la raw Alxaakim Maxamed ibn Cabdilaahi Abu Cabdilaahi Annaysaburi, oo lanka iskule Almustadrak cala Saxiixayn, waa caalim oonta kutub badan, 405 iyo geeriyooday caalimkaas. Maykeyge Abu Naciim Axmed ibn Cabdillahi ibn Axmed ibn Isaaq Alasbahani, waa caalimkuna hata sheegani, isuna may geeriyooday 300 yani 37 و300, 337dii geeriyooday. Waa Abu Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Asulami, Abu Cabdiraxmaan Sulami kala jariya taabiciinta oo ardaydii musxafku kitaabkaas musxafku fiiri Cuthmaan bin Cafaan wala ku baraday, khayrukum man tacallama alqur'aan wa 'allamahu lan ka weriye waay. Kaas taabici jeel oo gaari waay, may fado kan caalim dembi waay. Isu magacaas Abu Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Asulami lere, qabaa'ilka Carbeeda kumidii, 412dii geeriyooday, waa bilowgii qarnigii shanaad. Waa Abu Saciid caalimka la raw Axmed ibn Maxamed Almalini iyo la Almalin markaas Malin geeka may ka taale Afghanistan iyo ka taale magaaladaas, may hoos hoos magaalada weyn la raw Herat la raw Alharawi, 412dii iyo dhimidisuun. Caalim kale jeelka waa Cuthmaan Ismaaciil Asaabuuni, lagadan qiim badan caqiida faylaha lanku kutub caqaa'id fara badan leeyahay qiimo badan. Sheekhaas ya usun dadka arbiciinka qoray kumida. Waa Cabdullaahi ibn Maxamed Alansaari, caalim la raw yajar usun 309 dhimadii. Abubakar Bayhaqi oo culamada weyn Shaaficiyada kumid ahay, Abubakar Bayhaqi kasaasan oo 384 dhimadii. Wa khalaa'iqun laa yuxsawna, i khalaa'iqu ma ablahan koobo kor, min almutaqadimiina kumida dadkii hore, walmutaakhiriin dadka mutaakhiriinta ena kumida walgaar. Mutaqadimiinta may kumida leeraheen Alimaam Daa'i, caalim leraay Sheekh Cizudiin ibn Cabdisalaam, sheekhu Shaaficiya ankaas kumida. Mutaakhiriinta may kumida Alimaam Almundir, Zayn Addiin Alciraaqi, Ibn Xajar Asqalaani, Alimaam Almanaawi, culamo badan oo saasay jiraan. Ilaahiya khiyaar ama door dalabay fii jamci 40 xadiidan, inaana jamci 40 xadiid, iqtidaa anoo ka daydow bihaulaai alaimati alcalaam, aimadan weyn anoo ka daydaa waay. Waqad istakhartu Allaha tacaala, Ilaahaya istikhaaro weydiisadii, fii jamci 40 xadiidan, 40 xadiid kulmintiyo, iqtidaa anoo ka daydow bihaulaai alaimati alaclaam, aimadan weyn anoo ka daydow, iyo wa xufaad alislaam, islaamka dadka xifdiysan anoo ka daydow, yaa ma eray 40kan xadiid yaa jamciye. Marka insha Allah golol sii socon doonto inta ka reeban casharkan geeka. Casharka qaaliban 40 daqiiqo akri doon wadaad ku dambeeyay, qaaliban 40 ilaa 40 mukubadi anoo bilaayar tumi kowsa ku horna in ku bano iska diyaan insha Allah taala. Eedeeda mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.